Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Mar kale kusoo dhowaada muuqaal aan ugu hadleyno loteriga. Sida aan ognahay, sanadkan DV Lottery 2024 waxaa xareystay dad aada iyo aada u badan oo Soomaali ah. Labadii sano ugu dambeysay waxaad moodaa Soomaalida inay aada ugu soo baraarugeysay xareynta loteriga. Haddii aada xareyso loteriga, laba mid unbaad noqon doontaa insha Allah: inaad noqotid dadka nasiibka leh ee ku guuleysta sanadkan, inaad ka mid noqoto kuwa guul dareysto. Dabcan haddii aad guul dareysatana, lacag badanna kaama bixin, wax mushkilad oo ku haysatana ma jirto. Haddii aad guuleysatana, waa sidii la rabay, nasiibkaaga ayaa ku saaciiday. Haddaba haddii aad guuleysatay, yaa kuu sheegayo? Cidda kuu sheegaysa yaa waay? Ma emaila laguu soo diraa? Ma telefona laguu soo diraa? Ma saaxiibkaa kuu soo sheegayo? Haddii aada guuleysato, website-kii aad ka xareysay keliya ayaad ka ogaan kartaa. Waase haddii aad markii hore save garaysatay warqadda la yiraahdo confirmation letter. Markii aad xareysatid loteriga, macluumaad ayaa kuu soo baxay. Macluumaadkaas inaad kaydsataa laga rabaa. Warqadda ugu dambeysa waxay caddeyneysaa habkii aad ku baaran lahayd hadhow loteriga. Confirmation numberka meel fiican aad dhiganaysaa warqadaas. Warqadaasna saddex qeybaa lagaa rabi doonaa: in confirmation numberka aad gelisid, magacaagii saddexan ama the last name kuu qornaa inaad gelisid, iyo sanadkii aad dhalatay inaad gelisid, iyo nambaro kuu soo bixi doono. Website-ka saxda ah ee resultiga aad ka heli doontid waxaa la yihahdaa DV program, dvprogram.state.gov, dvprogram.state.gov. Haddii aad xareysanaysana, isaga unbaad ka xareysanaysaa. Haddii aad eeganayso ama aad fiirsanayso in aad guuleysatay, inaad guuldaraysatay, isla website-ka ayaad ka fiirsan doontaa. Tusaale ahaan, waxaan idin tusi doonaa sanadkii aan soo dhaafnay, loterigii 2023 la dhahay. Sanadkii hore 2021-dii loterigii la xareynayay waxaa la dhahaa 2023. Waan xareeyey aniga, ma aanan helin. Waxaan ku tusaa marka anigoo gelinaya website-kii, inkastoo aan ka cudur daarana inaan mobilka idinka tusi doono oo aan computer iyo waxba aanan u diyaar garoobin, laakiin waxaan filayaa inaad arki doontiin qaabkaan u gelinaya, aadna la socon doontaan. Waxaa kaloo idin tusi doonaa xilligii aniga aan guuleysanayay, warqaddii koowaad oo iisoo baxday sidee u ekeed, warqaddii labaad ee iisoo baxday sidee u ekeed, markii aan interviewga maray warqaddii liigu ogolaaday fiisaha sidii u ekeed. Saddexdaas warqad ayaan ku tusi doonaa. Muuqaalka si fiican ula soco, si fiican u daawo, muuqaalkana share gareey, maadaama Soomaali badan ay xareysatay oo ay u malaynayaan haddana in loo sheegayo ama email loo soo diraayo ama telefon loo soo diraayo. Fadlan muuqaalka gaarsii asxaabta tirada badan ee laga yaaba hadhow wax yar oo fudud in lacag looga qaato oo lacag ay ku bixiyaan. Wax yar oo fudud oo simple ah oo ay moobeelkooda ka fiirsan karaan in hadhow lacag looga qaato. U share gareey muuqaalka asxaabta oo dhan. Muuqaalkan aan si fiican u daawana step by step. Website-ka waa aniga idiin sheegay, dvprogram.state.gov. La soco, mobeelkan soo qabsanayaa, tallaabo tallaabo ula soco.
Waayahay, mobeelkiiaan soo qabsaday. Dabcan mobeelkaaga markaa geshid, waxaad geli doontaa Chromeka ayaa geli doontaa. Dabcan Chromeka geli doontaa. Chromeka markaa geshid, waxaad qori doontaa ciwaanka idiin sheegay. Muxuu ahaa? DV program dvprogram.state.gov, dvprogram.state.gov, dvprogram.state.gov. Dabcan markuu kuu furmo mobeelkaaga, markaa isticmaalaysid, waxaa la rabaa mobeelkaaga inuu kuu furmo sidii kombyuutarkii oo kale. Sidaas daraaddeed saddexda gees ee midigta ayaa taabanaysaa. Meesha ay ku qoran tahay desktop site ayaa dooranaysaa. Wuxuu kugu furmaa markaa sidii kombyuutarka oo kale, adigoo computerized oo kale ayuu kugu furmayaa. Dabcan wuu noo soo baxayaa websitekaa noo soo furmaaya oo aan horebeeda kugu sheegay, dvprogram.state.gov. Waayo websiteka keliya ee aad ka fiirsan kartid, websiteka keliya ee aad ka fiirsan kartid. Dabcan marka aad fiirsanaysid halkan websiteka markuu kuusoo furmo, welcome ayaa ku qoran. Ka soco. Meesha ugu horeysa waxaa la yiraahdaa instructions, DV 2024 instructions. DV-ga hadda aad xareysatay, lotteryga hadda aad xareysatay, waxaa la yirahdaa, waxaa ogaataa in la yirahdo 24. Sanadka aan ku jirnana waa maxay? Waa 2022, 2022. It means waxaa laga wadaa sanadka laga yaaba inaad baxda haddii aad guuleysatid waa 2024 ayuu dhammaanayaa, waay 2024 dhammaanaya. Good. Processkiis intaas u soconaya. Kan ku xiga photo example waaye. Footada ayaa lagugu sharxayaa iyo qaabkeeda iyo sawirka la rabo lotteryga. Okay, waxaa ku xiga begin entry oo aad aragteen oo aad dhammaantiin hadda aad ka wada xareyseen buttonkaas. Waxaa ku xiga meeshan hadda aragtid, meesha haddaan hayo 2024 entrant status la dhahaa. Oo goormaa fiirsanaysaa? Goormaa fiirsanaysaa lotterygan? Waxaa fiirsanaysaa halkan suulka uu saaran yahay, suulkayga saaran yahay, May 6, 6da May 2023 markii la gaaro ayaa fiirsanaysaa. Okay, buttonka hoos yaala ee hadda aada u jeedid, check status, buttonkan uu ku qoran yahay check status, micnaheedu waxaa waaye waa halka hadhow aad ka baaran doontid, hadhow halka aad ka baaran doontid. Dabcan marka aad baaratid oo aad weydiinaysid inaad guulaysatay in kale, waxaa kuu soo bixi doonto laba marxalad mid: in lagu yiraahdo laguma dooran iyo in lagu yiraahdo waa lagu doortay oo ay kuu soo baxdo warqadda guusha. Waxaan idin tusi doonaa sanad aan guulaystay iyo sanad aana guuleysan. Dabcan sanadkii 2023 lotterygii kan ka horeeyey waan xareeyey, laakiin ma aana guuleysan. Waan idin tusi doonaa marxaladda. Waxaa kuu soo bixi doonta haddii aad guuleysatid warqad, haddii aad guuldareysatidna waxaa kuu soo bixi doonto ma lagu dooran. Sidaas daraaddeed waxaan idin tusi doonaa insha Allah warqadda koowaad ee kuu soo baxayso waxaa la yihahdaa first letter notification. Warqadda labaadna second letter notification. Warqadda labaad marka interviewga lagu ballaminayo, waxaa xiga interviewga inaad martid, lagu diido ama lagu ogolaado. Macluumaadkaasoo dhan waan idinla wadaagi doonaa. Hadda marka check status aan dhahno.
Waxaan rabnaa inaan hubino inaan guuleystay iyo in kale. Check status. Okay, meesha ugu horeysa check status weli waa socotaa. Check status mar labaad ku dhufanay. Hal maraa check status dhahday, mar kale ayaa check status ku dhufanay. Then haddana continue meeshay ku qoran tahay ayaa tegi doontaa. Continue ayaa tegi doontaa. Continue markaad tagtid, waxaa kuu soo baxaya boxiska koowaad. Waxaa lagu qoraa, waxaa la gelinayaa confirmation letter. Markii aad guuleysato, warqadii aad save garaysato waaye. Boxkan kalena waxaa lagu qori doonaa last name oo magaca ugu dambeeya ah. Aniga waxaa la yirahdaa magacayga Axmed Cabdi Xasan. Xasan ayaan gelin doonaa. Halkan yearkana waxaan gelin doonaa sanadka. Then nambaradan soo qormaayo oo security purpose ayaan gelin doonaa. Submit ayaan dhihi doonaa. Marka hadda bal waxaan soo bixinayaa warqad maaragtay confirmation. Warqadii confirmation numberkeygii ayaan bal raadinayaa. Waatanan filayaa. Waatan way soo baxaysaa. Warqadan waa inaad save garaysataa. Warqadana kuu soo baxaysa markaa xareysid waay. Markaa xareysid, warqadana kuu soo baxayso. Warqadan marka halkan hadda waxaa ku qoran oo ujeedaan Xasan Axmed Cabdi. Xasan waa last namekeyga, first namekeyga waa Axmed, middle namekeyga waa Cabdi, awowgeyna waa Xasan. Xasankaana la gelin doonaa. Then numberka ka hooseeya ee 2023-da ayaa confirmation ah. Adi hadda wuxuu ku noqonaa 2024 iyo sanadka dhalashada aada ujeedaan. Good, intaa keliya waaye. Hadda mar confirmationkaana soo koobiyeysanaya, inta kale waa aqaanaa. Confirmationkaanan copy leeyahay. Waxaan tagayaa marka websiteki aan galayaa si aan u geliyo confirmation numberkii. Boxkii ayaan tagayaa aan gelin lahaa oo haddaa idin tusaay. Boxkaas ayaan paste ku dhahaya. Dabcan waan wataa, haddii kale waa qori kartaa, caadi aa qori kartaa. Confirmation numberkaan geliyey, then last namekii ayaan gelinayaa. Dabcan Xasan ayaan ku qoray, Xasanaan ku qoray. Year of birthkii ayaan qoray, then sanadkaan qoray. Sanadka markaan qorayna nambaradana gelin doonaa. Nambaradana waa security, waxaa la hubinaa inaad bini aadan tahay in kale. Okay, computer inaad tahay. 5YBC, 5YBC. Waxaa laga yaabaa 5YBC. Mar walbana adigii qof kale isku xarfo ma kuu soo baxayaan. Buttonkan submit ay ku qoran tahay ayaa tegi doontaa. Okay, submit markaad aadid, maxaa soo baxaya? Okay, haddaad nasiib leedahay waa guuleysatay, haddaad nasiib lahaynna waxaa kuu soo baxaya qoraalkan. Fiiri marka, based on the information provided, marka aan fiirino macluumaadka aa gelisay, the entry has not been selected. Waxaa meesha aa gelisay, qofka aa gelisay lama dooran waay. Micnaheeda nasiib ma lihid waay. Has not been selected haddii lagu dhaho, meesha ka carar, wax nasiib ah kuuma yaalaan. Haddii nasiib aad leedahayna, waxaa kuu soo baxaya wax la yidhaahdo warqad. Waxaa kuu soo baxa la yidhaahdo first notification letter, oo ah tusaale aniga markaan guuleysanayay, dabcan marka aan guuleysanayay warqadii ii soo baxday. Tan ma ahan, aan ku laabto halkii. Dabcan tan inay taan filayaa. First, second, first ayaan rabaa, waatan. Okay, first ay soo baxaysa. Marka aan guuleysanayay warqadan ayaa ii soo baxday oo ujeedaan calaamadaas. Haddaa aragtid markaas farxad ma ku dhimano oo farxaddii adduunka waayaa ka hadlayaa. May 3 2016 ahayd xilligan aan baaranayay, aan marka check gareynayo, hubinayay magaca ii soo baxay.
Axmed Cabdi Xasan. Markaas waxaan qortay Dharkenley, Madiina, Macmacaanka, Muqdisho, Soomaaliya. "Dear Axmed Cabdi Xasan, you have been randomly selected," waa lagu doortay, "for further processing," in process aad sii martid, "diversity visa and program for fiscal year 2017." Waad guuleysatay. Warqadaas kusoo baxayso, waxaa kusoo baxaya case number, wax la yiraahdo number. Qof walba number uu helayaa. Hadda case numberkiiya waa kaa ujeediin, qaris maaha, ladakama qarinaya, waxbay matarahay. Hadda 2017 AF, AF Africa waaye, 000030 25882. Numberkeyga waa kaa, 25832. Marka warqadan ani waxay ahayd Nairobi ayaa laigu ballamiyey, Nairobi ayaa laigu ballamiyey. Chargeability wax la yirahdaan doortay markaas, foreign state chargeability inta badan, laakiin waa halis, lama doorto. Aniga markaas tanaba igu soo baxday Ethiopia, macnaha waa dal kale oo laga yaaba dhalashadiisa inaad markaas heli kartid ama aad haysatid. Warqadan warqadii koowaad ay ahayd. Haddii hadhow warqadda labaad oo meesha isla meeshaas ku soo geli doonto oo isla website-ka hadda aad ka fiirinaysid, waa warqadda labaad, warqadii ballanta. Soo Axmed Cabdi Xasan, Jabuuti interview ku maray, adresska Jabuuti soo galay. Waa warqadii liigu ogeysiinayay inaan interview aan maraayo. Interviewgeyga waxaan maray, sida aada ujeediin, May 2deedii 2017. Saacadda lii ballamina waxaa waaye 1 saac iyo bar AM ayaa la ibalamiyey, interview appointment Allah. Warqadda kor calaamadda waa isaga mid, laakiin qoraalkay ku kala duwan yihiin. "You have been randomly selected" lagu dhaha tii hore, tan kuma jiro. "This official notice for you to pursue your application visa." Okay, nasiib marka interviewga markaa martay, waxaa lagu siinayaa saddex warqad mid ka mid ah, ama waxaa lagu leeyahay waad guuleysatay, waa lagu ogolaaday fiisaha, ama waa lagu diiday, ama administrative processing wax la dhaho. Marka refused, rejected, waxyaaba noocaasa jira oo muuqaalo horan ugu hadlay. So marka warqadan approval letter la dhahaa. Warqadan waa warqadii markii aan interviewga maray la isiiyey. Warqadan marka waxaa lagu qoraa case numberkaagii 2017 AF 25882. Meeshan maxaa ku qoran marka? "Your visa is approved, your visa is approved, your visa is approved." Visa waa lagu siiyey. Haddaa nasiib leedahay, interviewga marka aa gashid, warqadana lagu siin doonaa, "Your visa is approved." Waxaa lagu leeyahay kala soco website-kan, kala soco website-kan sis.state.gov, kala soco. Markaad issue aragtid oo visa issued, meeshan visa issued markaa aragtid, hadhow soo doono fiisahaaga, soo doono. Haddii aad nasiib leedahay, warqadaas ayaa lagu siin doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan muuqaalka share gareey, share garee muuqaalka, please, muuqaalka share garee.